Soo dhawaada aqaar ciyaaryahan geli doonaa. Waxaan maanta soo qaadan doonaa shax laga sameeyey ragga seegi doono Euroga 2024, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa 10-ka xidig ee ugu qaalisanaa Manchester United ay iibisay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa aaladda VAR ee Premier League oo maanta kulan laga yeeshay, ma la joojiye mise waa lasii wadi doonaa, iyadana waan soo qaadan doonaa, iyo suuqa kala iibsiga wixii ugu dambeeyey waa arki doonaa. Marka barnaamij shargareya Gooni Sports meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa, waxaa jirto shax weerar ah oo khatar ah oo laga sameeyey kooxaha Euroga seegaya sanadkan oo Euroga bilaabanaya bisha dhamaadkeeda ayaa waxaa laga sameeyey kooxo markaasi team weerar ah. Teamkani Courtois ah ku jiro goosha, ninka reer Belgium, waana ragga seegaya oo kamid yahay. Lindelof ku jiro, Sweden ah. Waxaa ku jiro David Alaba oo Austria u ciyaaro. Waxaa kaloo gadaal difaaca ku jiro Benoit, England u ciyaaro. Waa laga tegay ragga laga tegay iyo ragga seegay, intaba waa la iskugu daray. Conor Bradley ayaa ku jiro oo Netherland ah. Waxaa ku jiro isagana Tonali, ninkii Italy ah. Waxaa kaloo ku dartaa Gavi oo Spain ah, Odegaard oo asagana Norway ah, Coker oo asagana Sweden ah. Waxaa kaloo ku dartaa Haaland oo asagana ninka taqaana reer Man City, asagana oo maxaa la yihahdaa Norway ah, iyo Kudus oo asagana Sweden ah. Ciyaartooydana waa ciyaartooyda seegaya la qaarkood. Marka wadankooda uu ka haray, qaarkoodna waxay uga hareen leeyahay qaar xulka kasoo tegay, sida hadda Benoit oo kale, xulka Ingiriiska way kasoo tageen, may soo qaadanin. Marka qaarkoodna dhaawacyo ku seegeen. Marka waa la isku daray, shax laga sameeyey ayay noqdeen dadka Euroga seega ay noqdeen oo aan ciyaari doonin, ayagoo weliba da-yar oo ka faa'iideysan karo ayayna halkaas ku seegeen. Eurogana dee wax mar walba 4-tii sanaba hal mar ee soo laabto waay. 10-ka xidiga Manchester United waxaa la sheegay ay iibisay ugu qaalisanaa ayaa lasoo bandhigay. Inta badanna waxaa jira ciyaartooy ay soo iibsadaan, haddana lacag yar ay ku iibiyaan ama free ku baxo, sida Paul Pogba oo kale, free isaga tegay, lacag badan oo kusoo iibsadeen, ilaa 90 milyan oo dollar ay kusoo iibsadeen. Ciyaartooyda marka ay iibisay lacag fiican ka heshay la sheegay. Cristiano Ronaldo kaleeto waxay kasoo bixiyeen 18 milyan, waxayna ku iibiyeen 80 milyan, Real Madrid ayay ka siiyeen. Romelu Lukaku isagana 73 milyan ay kasoo bixiyeen, waxay ku iibiyeen siddeetan iyo maxaa la yihahdaa 63 milyan ay ku iibiyeen, Inter Milan ay kaga iibiyeen. Marka meesha waxaa ka khasaaran 10 milyan, inkastoo laba xil ciyaareed uu joogay. Waxaa kaloo jirto Angel Di Maria oo 53.3 million ay ku iibiyeen, 57 ayay kusoo iibsadeen, halkaas 4 milyan ay ku lumiyeen, laakiin lacag fiican ay ku heleen oo meesha ay markaas ka baxay. David Beckham 31 milyan ay ku iibiyeen, maadaama akademiyada ku tirsan waxa lacag aysan kasoo bixin, Real Madrid ay 31 milyan ka siiyeen. Ninka lagu magacaabo Daniel James isagana 30 milyan ay kusoo iibsadeen, waxayna ku gadeen 24 milyan oo markaasi naadiga Fulham ay ka gadeen. Morgan Schneiderlin ninka la 19 milyan ay ka bixiyeen, ayagoo 25 milyan kusoo iibsadeen. Sebastian Veron oo markaasi ay ku gadeen 18 milyan iyo bar, marka horena ay kusoo gateen 30 milyan, isagana 12 milyan ay ku khasaareen. Danny Welbeck oo markaasi akademiyada kasoo baxaan 17 milyan ay ku iibiyeen. Dean Henderson oo isagana 14.9 milyan ayay ku iibiyeen, oo xidigaasi isagana akademiyada Man United ay kusoo baxay. Marka marmarka qaar waxaa jirto ciyaartoy oo aadan markaasi aadan isheeg go-aan uga qaadan karin oo aadan iska iibin karin ama lacag badan aad ku heli karin, tiimkina anficin ayaa jirto. Marka aaladda VAR ayaan u galaynaa. Aaladda VAR waxaa la yidhi kooxaha Premier League maanta way ka fariisteen, waxayna shir la yeesheen la yidhi tiimka iskale ee kooxaha Premier League, waxay shir la yeesheen la yidhi ragga inta badan shaqada ku leh ciyaaraha oo markaas FA ga loo yaqaano ayay shir la yeesheen. Kadibna go-aan waxaa lagu gaara aaladda VAR-ka in lasii wado. Marka hore waxaa laga baqaya in VAR-ka la joojiyo, waxayna sheegeen kooxo badan in lagu dulmiyo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, kuwana dhibca laga jaray, kuwana dhibca lagu siiyey si qalada. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen aaladda VAR xilli ciyaareedka dambe lasii isticmaalo, laakiin la hormariyo aaladda, maadaama garsoorayaasha afraad ee markaasi garsooraha afraad ee kooxda hogaaminaya ee markaasi aaladda VAR dul fadhiyo uu qaladaad badan sameeyey. Waxay sheegeen inay tahay in arrintaas lagu xisaabtamo, isbeddel weynna lagu sameeyo si loola socdo in qofkan aan la dulmin ama tiimkan oo wax dulmi aana loo geysan. Waa arki doonaa. Naadiga waxaa la sheegayaa Manchester United xidiga Branthwaite ay joog ay dooneysaa oo Everton difaaca kaga ciyaaro, xulka qaranka Ingiriiskana u ciyaaro, oo markaasi lacagtii ku qiimanaya ay sheegeen inay tahay ilaa iyo 60 milyan, laakiin naadiga iska leh ciyaaryahankan waxay ku qiimeynayaan 80 milyan ilaa 100 milyan ay ku doonayaan, waana lacag ka badan lacagta hadda ay markaas soo bandhigtay. Marka xidigo badan ayaa markaas soo ka tegi doona. Cody Gakpo ayaa magacaaba lay difaac ugu adkaa oo markaas naftiisa u keenay abid uu ka hortagay, isagoo sheegay in daafacyo badan ay jiraan, sidaas daraaddeedna markaasi u wereeriyey. Laakiin asaga wuxuu leeyahay Van Dijk ay waxay siinayaan oo leeyahay ninkaasi waa nin adag oo markaasi aan ka hortagay, laakiin waa isku naadi ay joogaan oo taas lama sii qiimeyn karo. Nasiib darada waxaa leeyahay ku dhacday Harry Maguire oo sababtay in markaasi laga saaro xulka qaranka Ingiriiska, maadaama dhaawac uu soo gaaray. Waxaa leeyahay ninkan mar walba dhaawacyo ayuu ku seegaa kulamada muhiimka ah, waxaana la sheegaya in laga saaray xulka oo markaasi uusan ciyaari doonin Euroga asagana.
Inkastoo laleeyahay kulamada qaar inuu soo kaco ayaa dhici karto. Xidigo badan ee Jude Bellingham oo muddo 3 bilood ah isagana garoomada ka maqnaan doona la sheegay. Real Madrid oo markaas luminaysa xidig markaas muhiim ah sida wararku sheegayaan, waxaana laga yaabaa xidigan in qaliin oo maro si markaasi dhaawacyo horey oo kusoo jiitamaya in markaasi lagu sameeyo qaliin, oo laga yaabo in markaasi meesha uu ka baxo in xidigani 3 bilood garoomada oo ka maqnaan. Arrintaasna waxay dhabarjab ku noqonaysaa Real Madrid. Victor Osimhen waxaa weli doonaysa naadiga Arsenal, ayagoo sheegay inay aada ugu baahan yihiin. Waxaa kaloo jiro Sesko, ninka la yihahdo, asagana Jarmal ka ciyaaro, waa xidig muhiim ah. Waxaa doonaya kooxa aada u fara badan sida naadiga Manchester United, Chelsea iyo Arsenal. Isaga ayaana kala dooran doona layidhi kooxdii markaasi tiimka lacag ku filan siiso, iyo haddana iyadoo kusii xiran tahay inuu kooxda oo rabo inuu sii doorto ayaa markaasi la qiimeyn doonaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Suuqa kala iibsiga weli waa taagan yahay, kooxahana ciyaartooy badana kala tegay, sida hadda Manchester United Raphael Varane waa ka tegay oo waa xilli ciyaareedkiisa waa dhamaaday, fasax iyo free ayuu ku baxay. Anthony Martial isagana free ayuu ku baxay. Xidigo kaloo fara badan oo markaas free ku baxayna kooxaha kale way jiraan, walow ciyaartooyda muhiimka yar yihiin oo inta badan ay u badan tahay kooxaha markaasi heerka hoose in ciyaartooyda da-yarta academy kasoo baxay ay u badan yihiin. Marka waxaa la arkayay naadiga Manchester United oo daafac muhiim ah oo loo yaqaano Yoro markaas ka ciyaaro naadiga u ciyaaro naadiga Lille inay ka gudbiyeen lacag markaasi la sheegayo 40 milyan ah. Wararkan waxay sheegayaan daafacan weli oosan naadigiisa jawaab aysan kasoo bixin, waxaana xidigana lagu qiimeyn leeyahay lacag intaasi ka badan, laakiin waxaa laga yaabaa in ay markaasi naadigiisa ogolaato. Leny Yoro ayaa la yihahdaa, waana xidig 19 jir ah, 18 jir ah, oo markaasi wacdareeyey naadigiisa inay soo gaaraan Champions League-na. Waa ninka ka caawiya leeyahay, maadaama difaac aada u adag oo wax badan u qabtay naadigiisa ay tahay. Marka waa arki doonaa hadday ku guuleysato Manchester United dalab rasmi ay ka gudbisay, wixii jawaaba kasoo kordhay iyo haddii loosoo diidaba halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo jirto in suuqa kala iibsiga weli oo furan yahay, iyadoo markaasi wararka qaar ay sheegayaan in ciyaartooyo badan la kala iibsan doono. Waxaa kaloo jirto in 10 xidig oo markaas ugu fiican xil ciyaareedka dhamaaday ayaa lasoo bandhigay. 10kaas xidigna waan dul mari doonaa ayagana. Waxaa laleeyahay waxaa 10kaas xidig ka mid ah, sida aad la socotaanba, waa adduunka waay, keliya ma ahayn Premier League. Rodri ayaa markaas ugu horeeya oo Man City ah, waa xidiga ugu fiican ee kow kaga jira. Jude Bellingham Real Madrid u ciyaaro, ninka lagu magaca Martin Odegaard oo Arsenal asagana Norway u dhashay, waa isagana xidig saddexaad. Toni Kroos oo markaas Real Madrid iyo Germany u ciyaaro, isagana wuxuu soo galay afraad. Declan Rice Arsenal iyo England wuxuu soo galay isagana shanaad. Ninka la yidhaha Florian Wirtz oo markaasi u ciyaaro naadiga Bayern ayaa la sheegayaa, walow uusan qaranka u dheelin. Ninka la yidhahdo Tchouameni oo Real Madrid iyo France ah, isagana wuxuu soo galay toddobaad. Pedri ninka la yihahdo oo Barcelona isagana u dheelo oo Spain ah, isagana wuxuu soo galay kaalinta sideedaad. Bruno Fernandes Manchester United iyo xulka Portugal isagana wuxuu soo galay leeyahay sagaalaad. Kevin De Bruyne ayaa ugu dambeeya 10ka xidig ee markaas ugu fiicnaa adduunka xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Sidaas daraadeed 10kan xidig mid kamid ah waxaa loo dooran doonaa xidig ugu fiican Euro oo markaasi loo dooran doonaa xilli ciyaareedkan, markaas lagu qiimeyn doono xilli ciyaareedkii hore lasoo dhaafay. Marka waa arki doonaa. Liverpool ciyaartooy badan ayaa ka tegay oo 10 xidig ayay shaacisay waa inay ka tageen, oo markaasi wararku waxay sheegayaan 10kaas xidig ay kamid yihiin xidigo muhiim ah, oo kamid yahay ninka lagu magacaabo Joel Matip ayaa kamid ah, Alcantara ayaa kamid ah, xidigaha kaleeto walow daa'ir ay yihiin, Adam Lewis ayaa kamid ah, nin kale isagana la yihahdo Fordruf ayaa kamid ah, Guterres ayaa kamid ah, Nathan Gibbon nin la yihahdo isagana, Francis Gemi waa ciyaartooy daa'ir ah, Lucas Hartson nin la yihahdo ayaa kamid ah, Neil Ospina ayaa kamid ah, Cody oo isagana xidiga daa'ir ayaa inta badan 10kaas xidig ay ka tagtaa leeyahay. Manchester United waxaa leeyahay Bruno Fernandes inay iibisa ayay diyaar u tahay haddii ay markaasi lacag qiimo macquul ay ku hesho. Naadiyada wadamada Carabta ayaa inta badan laga doonaya, sidaa arki doonto. Marka iyadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij share gareey, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, fi amaan illah.